Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad ka siman dhowr waxyaabood oo naadir ku ah bulshooyinka kale ee caalamka, kuwaasi oo kale ah inay yihiin dad isku af ah, isku diin ah, islamarkaana isku dhaqana. Diinta Islaamka oo ay Soomaalidu haystaan waxaa la sheegaa inay soo gaadhay Geeska Afrika qarnigii toddobaad, xilligaasi oo ku beegan ka hor intii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtuba aysan u haajirin magaalada Madiina, diintuna aysan halkaasi gaarin. Haddaba sidee ayaa diintu ku soo gaadhay Geeska Afrika iyo dhulka hadda loo yaqaano Soomaaliya? Maxaa saamayn ah ee ay u keentay bulshooyinkii deganaa mandiqadda? Ma lagu kala aragti duwanaa turjumaadda diinta? Ma jirta xinif u dhaxaysa hogaamiyaasha diiniga ah? Haddaba dhowrka barnaamij ee soo socda waxaan isku dayi doonnaa inaan ka jawaabno qodobadaas. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo waxa uu ku takhasusay taariikhda Islaamka. Shahaadadiisa PhD-gana waxa uu ku sameeyey mowduucaasi isagoo ka qalin jebiyey Jaamacadda McGill ee dalka Kanada.
Waxaa taariikhda la sheegaa, in badanoo kamidana lagu celceliyaa, in Islaamku Soomaaliya soo gaaray marka ugu horeysa oo hijradii ugu horeysay oo dadkii muslimiinta ahaa inta lagu cadaadiyey magaalada Maka ay yimaadeen dalkan hadda meesha la yidhaha Aksum oo ka tirsan hadda, markaas waxaa dhihi jira Abasinia, laakiin hadda Ethiopia ay ka tirsan tahay oo la yaqaano taariikhiga ah. Halkaas markay yimaadeen oo Africa marka ugu horeysa oo Islaamku soo gaara ay tahay ayaa lagu taariikhiyaa in waktigaas haddana ay Soomaaliya soo gaartay. Dhulku dabcan waktigaas Soomaaliya Soomaali la-aan ma ahayn oo dhul isku wada furan ahaa, laakiin daraasa markaan ka sameeyey waxaa udhexaysa marka meesha hadda Soomaalidu degan tahay ugu horeysa oo Zaylac markaan kasoo qaado iyo Aksum waxaa udhexaysa 1000 kilomitr oon wadooyin lahayn. Waxaa la ogyahay oo kaleeto dagaalkii ka dhacay ee waktigii Abubakar, dagaaladii kuwa dadkii diinta ka baxa marka lala dagaalamayo, in qabaa'il badan oo la jibiyey qaar bad kamidu ay usoo carareen Soomaaliya waktigaas, ama dad badan oo kasoo cararay xukunkaas inay yimideenna waa la sheegaa oo Cumaaniyiin ah u badan. Waxaa kaloo la sheegaa in Soomaaliya ay Islaamka soo gaaray waktiga Cumar ibn Khataab oo madaxda ahay, oo magaalada Muqdisho ay qaraan u ururi jirtay oo ay sii jirtay khilaafadii Cumar ibn Khataab ay sii jirta waa la sheegaa. Soomaaliya Islaamku wuxuu kusoo gaaray si nabad uu kusoo gaaray, waxaaba yaraatay qoraygii loo qaatay iyo jihaad ma jirin.
Muuse Sheek Xariir waa aqoon-yahan iyo taariikh ururiye ku nool magaalada Jigjiga ee gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu leeyahay boqortooyadii xilligaasi ka jirtay dhulkii lagu magacaabi jiray Ardul Xabash si weyn ayay u soo dhoweysay dadkii muhaajiriinta ahaa ee la jiray Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo ka cararayay cadaadiskii reer Quraysh.
Hijradii taariikhiga ahayd ee la yaqiinay ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kaga tegey, ka hijrooday Maka, uu aaday Madiina, 7 sannadood ka hor wakti ku beegan bay ahayd, 615-kii meelahaas bay tageen waddanka Xabashida u gudbeen, oo boqorkii waagaa xukumay Xabashida oo magaciisa la odhan jiray, kolkii hore la odhan jiray Nugus al Ashama, boqorka Itoobiya, markii dambe uu islaamay, uu diinta Islaamka isaguba qaatayna loo bixiyey Axmed al Najaashi, yaa soo dhoweeyey oo taariikh caanahoo la yaqaano oo ay ku xataa mataqaanaa nimankii Qureysheed ee dadka dhibka u geysanayay muslimiinta intay rag kale kasoo daba direen ay yidhahdeen noo soo celi nimankan, uu ka diiday. Markuu isu dhegaystay labadoodiiba uu ay la fiicnaatay hadalkii qolada muslimiinta ah oo uu hogaamiye u ahaa oo horkacayay qolada qaxootiga ee muhaajiriinta ah, Jacfar Abudaalib, oo maxay ahayday ahaa ninkii nin ka weynaa Cali Abudaalib, saxaabigii weynaaye maxay ahayday afartii khulafada ahaa kamid ahaa. Waa wadankii ugu horreeyey ee xitaa wadanadan Carabta iyo Xijaaj inteeda kaliya diinta Islaamku intaynan meel laba ku faafin, intaynan Madiine tegin, intaynan meel mataqaanaa Iyo waddankan Itoobiya ee Xabashida ay timid diinta Islaamku.
Waa garta. Waaye, waxaad ii sheegtaa marka sababta Itoobiya ay soo dhoweynta saasa uga heleen dadkaas muhaajiriinta maxay ahayd?
Waxay ahayd iyadoo oo boqorkaa Najaashi uu isu dhegaystay, si fiican buu ugu dood qaaday nimankii Qureysheed ee laga soo daba diray inay soo ceshadaan wixii ay ku doodayeen. Jacfar Abudaalib uu yidhi bal iiga waran waxa uu keenay, maxay ahayday, rasuulkan cusub ee aad sheegaysaan iyo diinta Islaamka. Uu u akriyey Suuratu Maryama, yuu qeyb ka mid ah yuu u akriyey, aayado ka mid ah. Markaasuu aada iyo aada ula dhacay. Uu yidhi mataqaanaa diintayadu wixii ay sheegaysa aynu aaminsanayn Buu nabiganu sheegayaa, waana kii uu Nabi Ciise sheegay ee maxaa yeelay Injiil lagu sheegay, kii naftigiisii weeye. Waan aaminaynaa, waanaan aqbalaynaa, waanan idin soo dhaweynayaa, oo si buuxda yuu gacmo furan ugu soo dhaweeyey nimankii Qureysheed ee daba socday ee loo soo diray inay loo soo celiyo doonayeyna. Hadiyadahoodii iyo wixii ay keeneenba intuu saydhay buu yidhi: "Ila dhaafa, iga baxa waddanka, noqda, dadkan anaa difaacaya, anaa garab taagan, anigaa mataqaanaa waddankayga ay si xor ah ugu noolaan karaane."
Brofesor Maxamed Mukhtaar waxa uu jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka uu ka dhigaa takhasuskiisa oo ah taariikhda Afrika iyo Carabta. Waxa uu si gaara uga hadlayaa in degaanada xilligan Soomaalidu ku nooshahay uu Islaamku ka soo galay gobollada dhinaca koonfurta, waxaana uu ku doodayaa inay ahaayeen dowladihii yaryaraa ee ka samaysmay Etoobiya kuwa sahla inay diintu u soo gudubto dhulka haatan loo yaqaano Soomaaliya.
Laba hijradood baa jirtay oo sanadkii shanaad oo beexsada ayay yimaadeen, way noqdeen maadaama Maka ay muslintay. Marka wax ka harayna male. Marka qaar waxay yidhaahdaan raadad ay dadkaasi soo hijrooday ay ka tageen ama dad ay muslimiyeen baa iyuu islaamka ka bilaabmaya. Taasi waa riwaayad, laakiin riwaayadaha oo xoogga leh badanaaba waxay ku odhanayaan waa hijrooyin fara badan oo ka imaanayay jasiiradda Carabta, maadaama markuu nabiga dhintay caleyhi salaatu wassalaam oo runtii dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan oo sokeeye ay dhaceen, ay ugu horreysay yani dagaalkii sokeeye Sayidna Abubakar lagu uu ku qaaday dadka diiday inay zakada bixiyaan, xuruub ridda, the Ridda Wars. Dad badan baa soo cararay, Cumaan bay soo maray, waxay imaanayaan ilaa xeebahan koonfureed ee Soomaaliya ay kusoo dhacayaan. Waxaa jira riwaayado kale oo odhanayo maya, dadka soo cararaya way badnaayeen, xataa markii Khaliifa Cusmaan la dilay udhiisii dad badan baa soo cararay oo Soomaaliya soo gaaray. Dad waxay odhanayeen Umawiyiintii iyo Shiicada markii Cali la dilay, Sayidna Cali, ayana tiro badan oo dadka xataa maanta loo yaqaano ashraafta ayaa soo cararaya oo Soomaaliya soo gaaraya. Marka islaamku, Haarunow, saas yani moogtahay mar allaale markii laga sheekanayo islaam soo geeska ku yimid, dadku waxay ka eegaan dhinaca juqraafiga, maadaama Geeska Afrika masalan Zayla oo kale iyo Berbere iyo ay u dhow yihiin dalalka Carabta, laga yaabe in meesha uu kasoo bilaabmay. Laakiin xaqiiqadii waxay tahay, waxay tilmaamaysaa maanta hijradii Xabasho lasoo aaday qudheedii waa tii laga soo dabagalay oo reer Maka ay ciidamo soo direen inay soo celiyaan. Marka muslimiintu way ka baqaayeen inay maaragtay ku nagaadaan Geeska Afrika, way fogaanayeen. Marka ilaa waxay gaarayeen xeebahan hadda maanta loo yaqaano Banaadir iyo wixii kasii hooseeya oo Kenya iyo dhulkan Sawaaxiliga oo ku batay. Marka taas daraaddeed nabadgelyada ay raadinayeen, maadaama ay soo cararaayeen, way soo fogaanayeen, meesha kuma ay nagaanaynin. Marka waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyiga Abisinia labadaba yani muslimiin badan ma ay imaanin. Muslimiintu waxay imaan doonaan hoos koonfurta ay imaanayaan, kadib bay haddana islaamka oo sii fidaya oo sii galaya Abisinia ama Xabasho. Dawlado fara badan baa ka dhismi doono bartamaha yani Soomaaliya iyo Ethiopia dhulkan udhexeeyo. Kuwaa weeye kuwa marka dambe islaamku runtii aada iyo aada u xoojin doono oo maaragtay gaarsiin doono Geeska Afrika intiisa kale.
Marka dadka ugu horreeyey ee Soomaaliya soo galay ma la yaqaanaa? Halkee bay ka soo galeen magaalo ahaan, gobol ahaan?
Waxaa la tuhmayaa dadkii muslimiintii ugu horreeyey ee Soomaaliya imaanaya waa kuwa aan kulahaa waxay kasoo cararayaan dagaaladii Sayidna Abubakar. Waa sanooyinkii masalan hijrada 13, 14, dad soo cararay baa jira oo imaanaya ilaa xeebahan Muqdisho. Waxay ka bilaawdo marka Baraawo, xeebtan ayay imaanayaan. Waxaa lahaayaa masalan yani Muqdisho, nasiib daro hadda maalin dhaweyd markaan tagay waan soo waayey, museumka Xamar waxaa ooli jiray dhagax tombstone, yani dhagax oo dhagxaanta la dhigo dadka markay dhintaan qabrigooda, oo midkoodi taariikhdeedu ay ahayd 101 hijriya. 101 hijriya waxa weye waa qarnigii toddobaad ama sideedaad milaadiga weeye. Islaan meesha ku dhimatay oo la yihahdo Fatima ibn Cabdisamad, yani dhagaxa madaxeeda yaalay 101 baa ku taalay hijriya. Islaan kaloo xaajiya la yihahdo Bint Maxamed Muqadam, ayadana waxay dhimanaysaa 138-dii. Marka yani aad iyo aad waqtiya yani waxyaabahan waa waxyaabaha la daliishan karaayo maaragtay in muslim uu yimi, ay yimaadeen maaragtay Soomaaliya qarnigii koowaad, gaar ahaan qarnigii labaad aad bay ugu soo badanayo.
Xilligaasi haddaba ma jirin dal casri ah oo la yidhaahdo Soomaaliya sida waddamo kale oo badan. Hase yeeshee dadka hadda Soomaalida ah waa ay jireen, waxayna ku noolaayeen isla mandiqadda Geeska Afrika.
Isla markiiba diintu waxay si toosa u taabatay noloshii dadka, waxayna beddeshay qaabka ay u noolaayeen iyo inay isku aqoonsadaan inay yihiin dad isku diin ah. Brofesor Maxamed Mukhtaar ayaa eegaya sida ay taasi ku dhacday.
Intuusan islaamka imaanin Geeska Afrika, diimo waxaa ka jiray diintan Yahuudiyadda ayaa jirtay oo maaragtay boqortooyada oo Xabashada ay waxay ahaayeen masalan dad oo Yahuudiyiina. Waxaa jiray diime oo runtii aan ahayn diimahan sida loo yaqaano diimahan oo Semiticada ah, Yahuudiyadda iyo Masiixiyadda iyo Islaamka ma ay jirin. Diimo oo dabiici oo dadku maaragtay ay aaminsanaayeen waxyaabaha hareerahooda maaragtay ay caabudi jireen, ha ahaadeen masalan wax oo dabiico ah, buura wax ah. Soomaalida masalan waxaad maqlaysaa Waaq oo kale. Waaq waa ilaahay. Waaqaas wuxuu ahaa waa qof, waa awood aada u xoog badan oo runtii laga ducaysto oo maxaan idhahdaa nabad laga raadsho. Marka diima waxay ahaayeen oo runtii diimahan aan naqaanan lahayn oo iska diimahan la yidhaahdo oo wasaniga ah ama non believers waxa la yidhahdo ay badnaayeen.
Deegaanada Soomaalida ee dhinaca waqooyina waxaa muhaajiriintii ugu horreeyey ee ka yimaada jasiiradda Carabta ay soo gaareen magaalada Saylac. Waxaa taasi daliil u ah masaajidka lagu magacaabo Qiblateynka ee degmada Saylac oo la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu da'da weyn qaaradda Afrika. Masaajidkaasi oo la aaminsan yahay in la dhisay qarnigii toddobaad, waxaana uu leeyahay laba qiblo oo midi ku jeedo magaalada Qudus oo loo tukan jiray ka hor intii aan la bedelin ee aan loo wareejin dhinaca xaramka iyo magaalada Maka. Imaatinka islaamku waxa uu soo maray heerar kala duwan, waxaana keenay shakhsiyaad iyo shabakado isdaba socday oo ay ugu horreeyeen asxaabtii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayna ku jireen dad kale oo ka yimid Yeman, Cumaan iyo Bershiya. Doctor Maxamed Cabdi Gandi waa taariikhyahan islamarkaana ku takhasusay cilmiga barashada bulshooyinka iyo dhaqamada.
Diinta islaamka annaga sida aan qabno oo qoraaladu ay qabaan, waxaa la aaminsan yahay diinta islaamku inay dalka Soomaalida ay soo gaadhay intii aan Madiine hijradeedii aan la gaadhin, taasoo ahayd xilligii uu Jacfar bin Abi Taalib koox islaam ah oo dacwo wada intay soo baxeen ay yimaadeen dalka Xabashida oo ay boqorka Xabashida u yimaadeen. Hirka labaad oo lagu wado inuu ahaa hir aada iyo aada u weyn wuxuu ahaa laba nin oo walaala ah oo boqora ka ahaa dalka Cumaan oo la yidhaahdo Sulaymaan iyo Siciid Galandi. Nimankaas oo iyaguna xukumay markaa Cumaan 75-tii ilaa 95-tii hijradu markay ahayd. Nimankaas oo iyaguna markaa kasoo cararay cadaadiskii uu saaray Cabdilmalik bin Marwan oo yimaadeen xeebaha markaas Soomaaliyeed iyo xeebahan hadda Kenya ka jira. Hirkaa ku xigay wuxuu ahaa Zaydiyiin. Marka Zaydiyiintu waxay ka yimaadeen Yeman, waxa weeyaan waa koox Shiica ah, 122 hijradu markay ahayd ay yimaadeen. Waxay degeen xeebaha Soomaaliyeed. Marka xeebaha Soomaaliyeed markay degeen, dee aragtida ay wateen iyo fakarka ay wateen wuxuu ahaa fakar Shiica ah ayuu ahaa. Waxayna halkaa tageen markii Umawiyiintu ay dileen imaamkoodii Zayd oo uu Cali bin Abi Taalib uu ahaa awow. Nimankaasi waxay ku baaqi noqdeen zoonkan oo hadda Banaadir lagu magacaabo, waxayna joogeen 200 oo sano intii ay Suniyiintu kasoo bilaabanaysay in iyaduna markeeda ay usoo hijrooto ama ay soo aadaan xeebaha Soomaalida iyo Afrikada Bari. Marka iyaguna waxay u guureen gudaha. Waxaa jirta marka qoraalo la helay oo Portugiiska uu qoray, oo qoraalo Portugiiska uu helay oo laga helay magaalada Kilwa ee xeebtan East Africa oo Tanzania Kenya ah, oo 1505-tii ah, oo ay leeyihiin waxay ahayd xarakada Zaydiyiintu xarakadii Muslim Carbeeda oo ugu horreysay oo ugu weyneyd oo xeebta Africa timaada. Marka intaa ka dambeysayna waxaa jirtay si isdaba jooga yaa annaga, maadaama uu xiriir hore naga dhexeeya annaga iyo koonfurta Carabta, ayay dadkaas islaamka markii mar walba dawlad islaam ay timaado oo ay timaado khilaaf siyaasi ah, qoladii markaa laga tabardaraado oo dhan waxay imaaneysay xeebahan oo Soomaaliyeed. Laakiin ilaa iyo 12 hir baa imaadeen maaragtay.
Waxaa haddaba Geeska Afrika ku soo qulqulayay xilliyo kala duwan ergooyinkii ka imanayay jasiiradda Carabta si ay diinta u faafiyaan.
Waxaa ku xigay qolada Zaydiyiinta ah hir kaleeto oo ay niman ka yimaadeen jasiirad la yidhaahda Ixsa Waxay kasoo carareen dadkaasi boqortooyadooda, waxayna degeen magaalada Muqdisho. Waxaa kaleeto oo dadka qaarkood ay leeyihiin qolof shiica oo Faatimiyiin ana waxay yimaadeen Baraawe, oo ayagaa Baraawe dhisay baa dad qabaan. Taatii ku xigtay waxaa jira nin la yidhaahdo Xasan bin Cali iyo caruurtiisa iyaguna oo ka yimaadeen Shiiraaz, oo boqorka Shiiraaz uu Xasan dhalay, oo markaa ninkaas hooyadiis naag madow bay ahayd. Marka walaalihiis baa waxay ku sameeyeen midabta koor, meeshii buu kasoo guuray isaga iyo qaraabadiisi iyo walaalihiis oo isaga la dhashayna lahooye ahaa. Waxay imaadeen markaas xeebaha Soomaalida, gaar ahaan waxay yimaadeen Kilwa, waxay yimaadeen Baraawe meesha la yihahdo iyo Mombasa. Hirkaa hirkii ku xigay wuxuu ahaa oo la sheegaa nin sheekho waxaa jiray la dhihi jiray Sheekh Abaadir, maogtahay. Marka Sheekh Abaadirkaas wuxuu imaaday qarnigii afraad ee hijriyada ayuu imaaday. Ninkaasi wuxuu tegay Harar, wuxuuna noqday dadkii ugu waaweynaa oo diinta Islaamka halkaa ka faafiyeen. Marka Abulfida nin la yidhahdo kaloo Carab ah oo isaguna qoray buug, wuxuu sheegayaa qarniga 14aad dadka Saylac degan kulligood inay Islaam yihiin. Marka hirkaa hirkii ku xigay wuxuu ahaa dad ku abtirsada Caqiil bin Abi Taalib. Dadka ayaga ah waxa ay degeen magaalo la yihahdo Jabarta oo Imaaraadka Islaamiga ah oo Geeska Afrika ka jireen taabacsanayd Awfaat oo Zaylac laga xukumay. Halkaasay dadkaasi degeen, halkaasay ku tarmeen. Hirkaa hirkii markaa ku xigay wuxuu leeyahay waxaa yimid 44 sheekh qarnigii 15aad. Waxay kusoo degeen iyagoo ka yimid Xadramuut magaalada Berbera. Markaa kadib xoogaa bay ku nagaadeen Berbera, way isqaybiyeen, waxay isu qaybiyeen Soomaaliya oo dhan. Ragga ayaga waxaa kamid ah nin la yidhahdo Sheekh Ibraahim Abuzarbay. Ninkaasi waxa uu tegay Harar, saldhig buu halkaa ka dhigtay, dacwadan halkaasuu ka faafinaya.
Muhaajiriinta iyo dadka kale ee ka imanaya jasiiradda Carabta waxay ku guulaysteen inay diinta ku faafiyaan Geeska Afrika. Imaatinka dadka muslimiinta ah kadib, waxaa Itoobiya ka aasaasmay dowlado yaryar oo qaarkood ay qaateen diinta Islaamka, inkastoo kuwo kalena ay sii haysteen diimahooda sida Kiristaanka. Tartanka diimaha iyo soo bixitaanka dowladaha yaryar oo ku tartamaya arrimaha diinta, ganacsiga iyo dhulballaarsiga ayaa keenay khilaaf cusub oo ka dhaca Geeska Afrika.